Marka kulanka waxaan rajeynayaa in Chelsea la garaacayo oo ay 64 dhibcood tegi karto kooxdaasi Arsenal. Arteta hadduu gool ku horeeyo uu Chelsea difaac u galo, khatar bay gelaysaa. Chelsea waxay ka fiicnay xilligii Enzo Maresca uu kooxaha weyn la faltamayay. Tababarahan imika ay keeneen maaha tababare fiican oo waxay ku dhex jiraan. Waa tababare bedelkana aan garanaynin, line-upna aan garanaynin, visionna aan lahayn. Caawa Chelsea bay la ciyaar soo adag. Haddii caawa ay badin weydo oo la baraajeeyo ama laga badiyo Arsenal, khatar cadin bay gelaysaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha ama Premier League oo maanta waxada la ciyaarayo. Waxaa jira ciyaaro fara badan, laakiinse waxaynu inta badan faalinna waa kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea. Waxaa jooga garoonka Arsenal. Chelsea waxay leedahay 45 dhibcood, xagga 61 dhibcood leedahay Arsenal oo xalay tolo Leeds United laga soo badiyey oo City ay soo badisay oo laba dhibcood khaliya jirto, 59 dhibcood ay leedahay Man City. Daraaddeed caawa Chelsea bay la ciyaar soo adag. Haddii caawa ay badin weydo oo la baraajeeyo ama laga badiyo Arsenal, khatar cadin bay gelaysaa. Haddaba Arsenal ciyaarihii u dambeeyey waa la qaqabanayey oo ciyaartii u dambeysay 4-1 kaga badisay kooxdaasi Tottenham. Haddaba waxaa la leeyahay caawa Arsenal ma badin kartaa mise ma badin karto? Chelsea waxay ka fiicnay xilligii Enzo Maresca uu kooxaha weyn la faltamayey. Tababarahan imika ay keeneen maaha tababare fiican oo waxay ku dhex jiraan. Waa tababare bedelkana aan garanaynin, line-upna aan garanaynin, visionna aan lahayn, falsafadna aan lahayn, kooxda kale wuxuu ka hortagi karayna aan lahayn. Saa daraaddeed Arsenal laakiin se caqabad baa iyada haysta. Arsenal tababarahan Mikel Arteta weli waxaad moodaa in aanu isaga qudhiisu line up caadiya aanu samaysan. Imika ninka la dhaha Eze kale ciyaartii dhowtay Tottenham uu cadar u dhigay, wuxuu kusoo bedelay Martin Odegaard. Odegaard haddaba miyuu soo qadimayaa mise bedel buu keenaya? Caqabadda haysata waxa weeyaan Mikel Arteta xiniyahaas xag ku keenayo. Waayahay, qaabkii difaacitaanka ku ciyaarisay markay gool dhaliso ciyaartii dhowtay Tottenham bay bedeshay, way joojisay. Wolves oo kale saasay kaga daba keentay. Kooxda la dhahdo ii sheeg Brentford oo kale saasay kale ahayd, difaac bay gelisay. Arteta hadduu gool ku horeeyo uu Chelsea difaac u galo, khatar bay gelisay. Markaas Arsenal line up fiican way haysataa haddii uu badin karayo iyo haddaan badin karaynba. Bedel buu haystaa, line up buu haystaa. Ciyaartoyda aan wax ku dhex jirto waxaa ka mid ah Trossard oo isagu ah ciyaartoy aan naf lahayn, marka waa inuu soo qadimo Martinelli oo kale oo kubadda carcararaya. Gyökeres oo isaguna muddo la qabsaday 10 gool leeyahay. Saka dhexda waa Eze, Zubimendi iyo bahalkii Rice, difaaciisuna waa sidii hore aynu ku naqaanay. Marka Arteta laakiin bedel xumo ayaa laga badinaya iyo line up xumo. Saa daraaddeed Chelsea iyadu dalaala buu haystaa, laakiinse tababarahan difaacii dhexe iyo ayaanu weli isla haysan, xagga weerarka kale weli caqabad ka haysto. Marka Chelsea oo kalena iyada tababarahani bedel xumo isagan lagu dilaya. Marka laakiin Arsenal baa yar yar dhaanta. Marka kulanka waxaan rajeynayaa in Chelsea la garaacayo oo ay 64 dhibcood tegi karto kooxdaasi Arsenal oo ay si fiican uga badin karto. Wuxuuna waa kubad, waana isbedeli kartaa. Chelsea dee dhowrkii sano u dambeeyey xitaa hal gool bay ka dhalisay shantii sano u dambeeyey Maratis oo waxay intaa garaacisay Arsenal. Marka way ka qadatay Arsenal Chelsea. Waxaan rajeynaynaa in la garaaco Chelsea oo 64 dhibcood tagto Arsenal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.